Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Classroom. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan bilaabi doonaa chapter 9-kii baan bilaabi doonaa, waan kaga warrami doono Python strftime, oo maadaama cashareynteena hore ee timeka library time ama data time date time library aan ku dhex jirnay, maanta waxaan rabnaa bal inaynu magaranaysaa bal timeka weli kusii dhex jirno iyo waxyaala badan ee kaloo la sii xidhiidha. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ogaan karayno, maadaama aan marka hore lasoo baxaynay sanadka iyo date-ka oo wada socda, gooni ma la soo bixi karaynaa? So sanadka gooni gooni ma la soo bixi karaynaa? Maalinta oo bishii sideedaad, bisha gooni ma la soo bixi karaynaa? Date-ka gooni ma la soo bixi karaynaa? Saacadda gooni ma la soo bixi karaynaa? Waxaasaan isku dayi doonaa. Marka Visual Studio Code-ka inoo kaalay, open folder baan leenahay. Folderkii desktopka hori jiray kaalay oo chapter 9 ah. Okay, select. Markaad chapter folder baad insha Allah samaysan doonta casharanteeda ku guratid. Markaa new file inoo dhow, waa cashirkeeni koowaad .py. Ugu horeyn, maadaama library-ga inoo soo inoogu jiro, waa inaan soo import garaysano library-ga loo yaqaanay date time. Library-gaasi ayaynu isticmaali doonaa. Markaa waxaan rabaa library-ga function loo yaqaan date time inaan uga yeedho. Markaa si kale aan ugu yeedhi karaa jiraan anoo dhihi karaya leeyahay from date time, waxaad iisoo import garaysaa baan leeyahay date time. Functionka waxaan rabaa baan yidhi iltaa moduleka in laga soo import garay classka loo yaqaano date time. Imika ayaa waxaan rabaa tusaalo kale bal iyagoo wada socda oo sanadkii iyo ay iyadoo laysoo saari doono bishii labadi kun iyo bishii 2023, bisha 12 8-deedii, saacaddu ay tahay 5:08 iyo wixii oo dhan laysoo wada saara ayaan rabaa. Marka taa hore iskula naqaanayo, waxaan u yeedhan jirnay classka loo yaqaano date time, gaaraan waxaan u yeedhan jirnay wixii loo yaqaano functionka loo yaqaano now. Marka lasoo helo, waxaan leeyahay waxaan noogu shuba variableka loo yaqaano now. Noogu shuba variableka loo yaqaano now. Waxaa loogu shubi doonaa qiimo dhan. Waxaa la odhan doonaa 2023-dii bisha 12aad 8-deedii, saacaddu shantii minute, shantii saac ay tahay iyo 8 minute, minityadu intaa yihiin, sekendadii, wixii oo dhan baa lasoo daabi doonaa. Bal aan eegno. Haddaan print dhahno now, intaa cashirkeeni hore ayaynu iskula naqaanay. Okay, iyana iska soo xidho, deetana dib aan u run garay hadduu Alla. Haddaan imika run garayno, haddaan imika run garayno, haddaan imika run garayno. Okay, aan wada eegno, fiirsada. Waxaa la yidhi horta waa 2023, waa bishii sideedaad 12-keedii, waa run. Waa 5:09, waa runtii, iyo 15 minute. Haddaba waxaan maadaama isku raran tahay, ma la soo bixi karaynaa sanadka oo gooniya oo keliya? Ma la soo bixi karaynaa bisha oo gooniya? Ma la soo bixi karaynaa dayga oo gooniya? Sidoo kale ma la soo bixi karaynaa saacadda oo gooni ah? Bal arrimahan isku dayno. Ugu horreyn ba sanadka oo gooni ah oo 2023-dii ma la soo bixi karaynaa? Haa. Saynu la soo baxno, waxaanu samaysan doonaa, iska soo xidh, waxaanu samaysan doonaa, hoos baynu soo degi doonaa, waxaanu samaysan doonaa variable loo yaqaana year. Variable loo yaqaana maxay? Year. Variableka loo yaqaana year waxaanu ku ridanaynaa, waxaanu u yeedhanaynaa, maadaamika now waxaa noogu jira sanadkii iyo wixii oo wada socda dee bishii 12aad 8-deedii 2023, saacadda, wixii oo dhan wada socda. Saa darteed waxaan u yeedhanaa variableka loo yaqaana now. Lena variableka loo yaqaana now waxaan ka rabnaa waxa loo yaqaana strft time baynu ka rabnaa baan leenahay. Waxaynu ka rabnaa maxay? Waxaynu ka rabnaa soo sanadku keliya maaha, percentage adeegso, y adeegso. Macnaheedu waxa weeyaan sanad waxaa imika timeka dhammaystiran ama full timeka ku jira variable loo yaqaano only waxaad iga siisaa aniga sanadka keliyaan ka raba. Dabeedna ma dhow iisoo daabac waad leedahay, dhowna waxaad leedahay print, waxaad iisoo daabacdaa sanadka oo keliya oo ku jira variable loo yaqaana year. Bal aan eegno ka imaka, bal aan eegno haddaan run garayno. U fiirsa markoodka, taas waa tii nowda hal la socdaa, laakiin maxaa only sanadkii oo keliya loo soo daabac? Ilaa innagaa dooranay lili sanadka noo soo daabacaya only year. Ma dhihi karaynaa noo soo daabaca bisha oo keliya? Ha, waxaan samaysan markaa variable loo yaqaano month. Variable loo yaqaano month waxaan leenahay now oo ah variableka wax walba inoogu jiraan strf time, waxaan ka rabnay oo keliyaan leenahay bisha. Markaa percentage m, bisha oo keliyana tusa ayaan leenahay. Markaana waxaan soo daabici doonaa print, waxaan soo daabici doonaa bisha oo keliya. Aan eegno. Marka imika saddex print baynu yahay. Printkooda wuxuu noo soo daabici doonaa wixii oo dhammaystiran, printka labaadna sanadkii oo gooniya, printka saddexaadna bishii oo gooniya ayuu noo soo daabici doonaa. Aynu run garayno. Wadii arkay, ka ugu horeeyo isagoo waa print nowgii, kana waa print yearki, kana waa print monthgii oo bishii sideedaa loo soo daabac. Haddayn rabna kore dayga oo keliya loo soo daabaco, la waa 12, Xal ah, waxaa xal ah iyana isagana variable kala samaysano, variable loo yaqaano day. Waxaan leenahay now oo wax walba ku jireen srf time. Waxaan ka rabnaa baan leenahay maalintoo kale markaa percentage d baan adeegsanaa, percentage maxay d. Deetna waxaan leenahay wixii ku jira markaa dayga oo lasoo helay keliya inoo soo saaraan leenahay. Baan eegno. Okay, waxaan aad buu batay. Waxaan rabaa inaan waxaan leeyahay run Python file, aan u fiirsano. Okay, terminal kadib deetna mar kale inoo soo kici hadduu Alla idmo. Run Python file, aan u fiirsano. Yar baynu sugi. Waa taa aan kuu soo dhaweeyo. Eeg, marka hore print now baan dhahnay, wax wal oo iyagoo dhammaystiran baa loo soo daabay, sanadkii maalinta wuxuu siday. Print year waa 2023, print month waa bishii sideed, laba print day waa 12-kii. Laakiin waxaad arkaysaa inaanu qurqurxonayn. Yar ma ka horreysin karayna hadal odhanayaa sanadku waa 2023-dii, bishuna waa bishii sideedaad, maalintuna bishii 12aad waan dhihi karaynaa. Marka waxa qoraal yar baynu ka horreysin doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan iman doonaa halkaa yearka, waxaan leenahay the year is, yearka waxa weeyaan, deetana yearkaan loo soo daaba. And the month baan leenahay, and the month waxaan rabnaa wixii maaragtay iyadoo qurxan in loo soo daabaco. Monthkna waa ka. Sidoo kale waxaan rabnaa daygii in lasoo daabaco. Waxaan leenahay and the day, daygna is. U fiirsano. Marka waxaan loo soo daabici doonaa halkaana iyadana qoraalan ka horeysiiyey, full calendar baan leenahay iyadana is. Marka maxaa inoo soo bixi doonaa? Halkiis taariikhda dhamaystira waxaa la doonaa full calendar waa wixii oo dhammaystiran, and the year is 2023, and the month bishii sideeda, and the day is 12. Balaan eegan haddaan imika dib u run garayno. Waa tahay. Maxaa loo saaray? Yar aan iska masaxo mar kale, dabeedna aan dhaho u fiirso, haddaan soo dhaweeyo. Waxaa la leedahay full calendar is 2023, bishii sideed 12-keedii, saacaddu inta ay tahay, the year waa 2023, and the month waa bishii sideeda, and the day is 12-kii. Waa mar walba waxay ku xiran tahay daytimeka ama currenty marka computerkaaga saacadiisa, waxaan jeedaa monthkiisa iyo sanadkiisa. Okay, baan la soo bixi karaynaa saacadda oo qura? Ha, waan la soo bixi karaynaa. Marka waxaan samaysanaa variable loo yaqaana time. Variable loo yaqaana time waxaan leenahay variablekii now ay wax walbaaba ku jireen waxaad naga siisaa waan leenahay srf time, waxaad naga siisaa oo keliya ayaanu leenahay saacadda. Marka waxaan leenahay percentage h oo ah saacaddiina tus, waxaan jeedaa saacadda oo ah iminka 5-tii. Sidoo kale minidyadiina tus baanu leenahay m. Sidoo kale waxaadna tustaa baan leenahay sekanadii. Markaa percentage s. Maxaana tusi doonaa? Saacaddii oo hourkiiya, minidadii iyo sekanadii, intaasoo dhan waana la tusi doonaa. Okay, saddexdii oo wada socda ayaan la tusi doonaa. Ugu dambeyn waxaan leenahay print, waxaad noo soo daawada hadduu la idmo timeka oo ah markaa timekii in la tusi doono. Idana qoraal laftigeedaan ka horreysino, and the time. U fiirsada, waxaan loo saari doonaa ta ugu dambeysa marka afartaa printay laga yimaado in la odhan doono waa 5:15. Haddaan imika run garayno, waka and the time waa imse saacaddu? X 05 kaanu sheegina waa percentage hourkii weeyaan, percentage h kii, percentage m tina waa 15 minidyadii bay sheegaysaa, percentage h na sakanada ayay sheegayeen. Adii arkaya saddexdii shayba. Okay, haddaba imika ma soo saari karaynaa iyagoo isku dhammaystiran oo hadduu Alla idmo iskugu jira sanadkii, bishii, daygii iyo hadduu Alla idmo iyo saacaddii iyo minidyadii, sakanadii, lixdaa oo soo wada socda? Eeg, waa sanadkii kow, bishii, maalintii, saacaddii, minidyadii, sakanadii, lixdaa oo shay oo wada socda mar ma soo saari karayna? Hawaynu soo saari karna. Saynu soo saarno waxaan adeegsanaa variable. Variableka waxa doon naqaan variable loo yaqaana date time bay noo abuur. Variableka loo yaqaana date time. Okay, hoose rabo. Variableka loo yaqaana date time waxaanu ku leenahay, mataqaanaa, waxaanu yeedhanaa, u fiirso, waxaanu yeedhanaa variableki wax walba inoo hayo oo ah now. Waxaan kaa rabnaa srf time, waxaanu kaa rabnaa baan leenahay, u fiirso, sanadkii baanu kaa rabnaa. Marka waxaan leenahay, u fiirso, percentage Waxaan u horeysinaa sanadkan koo bilaab. Waxaana tustaa percentage year oo ah sanadkii. Sidoo kale waxaadna tustaa marka maxaa u dhaxaynaya percentage year markaad adeegsatid, inkastoo laba qows aad ku horeysid, waxaa leedahay percentage year oo ah sanadkii ku bilow. Sanadkii marka aad ku bilowdid, sidoo kale waxaadna tustaa baad leedahay percentage month, bishii baa ku xigsiiyey. Haddana waxaad ku xigsiisaa baan leenahay day oo ah maalintii hakad. Sidoo kale waxaan rabnaa in la tuso iyadana laftigeedii saacaddii. Markaan leedahay percentage maxay h oo ah hourkii, colon percentage maxay minutyadii. Sidoo okay, percentage maxay secondadii. Okay, percentage variable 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 variableka nos variableka nos variableka nos variableka nos variableka noso ka noso ka noso ka noso ka noso. Balaan eegan hadduu Alla idmo. Haddaynu ka run garayno, maxaa loo daabacay wixii oo wada soo waxaa 2023-dii bishii 15. Okay, inaan iyada dambeysiiyahay. Okay, waxaan samayn doonaa, waxaan ugu horeysiin doonaa, waxaan ugu soo horeysiin doonaa waxa loo yaqaano monthka, bisha baan ugu soo horeysiin, saasay ku qorxunta percentage-kii monthkii ah. Sidoo kale waxaan leeyahay percentage oo maxay ah maalintii ha lagu xigsiiyo, percentage ha lagu dambeysay yearka. Saasaa qurux badan. Okay, iminka dib aanu soo run garayno, dadkana kor yar aanu qaado. Waata waxaa la yidhi waa 1808-dii iyo 2000 aga day timekii ayuu ka khaldan yahay, laakiin saasuma insha Allah loo saaray oo percentage mar walba waxa ugu horeynaya bishii, maalintii iyo sanadkii. Rajayna aad iyo aad loo fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.